Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaal xoogan oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo faahfaahina kasoo baxaya. Xubno ka mid noqonaya golaha deegaanka magaalada Jowhar oo maanta la doortay. Siyaasiyiinta mucaaradka Puntland oo madaxweyne Deni uga digay in uu muddo kororsi sameysto. Toogasho lagu fuliyey askar ka tirsan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo dilal ka geystay magaalada Baydhabo. Dowladda Soomaaliya oo dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayirnaa xabsiyo ku yaala wadanka Libiya. Mashii dhaawac ka dhashay dagaal ama weerar ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan. Wararka dibadda Risaala TV idiin hayana waxaa ka mid ah shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobay oo lagu dilay magaalada Gaza. Intaasi daawadayaal waa qodobada wararkeena ugu waaweyn. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo, dagaal xoogan ah oo u dhexeeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Jicib oo hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Macawisleyda deegaanka ay weerar ku qaadeen saldhigyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Jicibow ee gobolkaasi Hiiraan. In ka badan 7 saacadood ayaa la sheegay in dagaal xoogan oo la isku adeegsaday hubka noociisa kala duwanna uu ka dhacay deegaankaasi, waxaana dagaalka ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka waxa ay sheegeen inay intii dagaalku socday u suurta gashay inay la wareegaan saldhigyo iyo godad u qodnaa ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Jicibow, kuwaas oo la sheegay in jiinka webiga ay kasoo gudbeen. Waxaana dagaalka sidoo kale labada dhinac khasaare xoogan oo kasoo gaaray. Ciidamada dowladda ayaa la sheegay inay isku fidiyeen qeybo kamid a deegaanka Jicibow, waxaana warar kale ay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ee taageera dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qeyb ka noqdeen dagaalkaasi, islamarkaana ay duqeymo geysteen. Waxaa wararkii ugu dambeeyana soo gaaraya in howlgalkaasi uu hogaaminayo taliyaha qeybta 20aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Kooshin, ee sababtay in qeybo kamid a deegaanka Jicibow ay gudaha u galaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ee Macawisleyda. Waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegeen in howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee laga fulinayo gobolka Hiiraan ay sii socon doonaan. Xubno ka mid noqonaya golaha deegaanka magaalada Jowhar ayaa maanta la doortay, sida warkan uu ku faahfaahinayo Liibaan Cabdulaahi Xuseen.
Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle markii ugu horeysay muddo 32 sano kadib ka dhacay doorashada 13 xubnood oo ka mid noqonaya golaha deegaanka magaalada Jowhar. Munaasabadda doorashada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo marti sharaf gale, waxaana 13-kan xubnood ee la doortay ay qayb ka yihiin 27 xubnood oo wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle u diyaarisay golaha deegaanka magaalada Jowhar. Qaar ka mid ah xubnihii ku guuleystay ka mid noqoshada golaha deegaanka magaalada Jowhar ayaa mahadcelin u jeediyey wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle iyo cid kasta oo ka caawisay qabsoomidda doorashadan.
Marka xigta, wasaaradda arrimaha gudaha wasiirkeeda ugu horeeyo, tiimka daadihinayo doorashooyinkan xor iyo xalaasha ah, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku faraxsanahay in aan noqdo golihii deegaanka xildhibaankii ugu horeeyey ee lagu doorto.
Dhammaan mushtarka halkan isku soo qayb gashay waa idin salaama, waan mahadsantihiin. Waxaan leeyahay inaan xilkan kusoo baxan aada ugu faraxsanahay, insha Allah.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta halkaan nooga bilaabatay doorashadii golaha deegaanka. Alxamdulilaah, Ilahay mahadiisa waxaan ku mahadaya inuu Ilaahay si nabad noogu soo dhameeyey doorashadaas oo xor iyo xalaal laysku doortay. Alxamdulilah, Ilaahayna ii fududeeyey laguna doortay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle Cabdi Daahir Guura Garoore ayaa sheegay in maalinta beritaa la dhammaystiri doono xubnaha ka haray dhismaha golaha deegaanka magaalada Jowhar.
Wanaagsan noogu dhacay doorasho xildhibaanada golaha deegaanka degmada Jowhar, taariikhduna ay tahay 24-ka bisha 10aad. Waxaa halkaan aan ku qabanay doorashadii golaha deegaanka xildhibaanadii 27-ka xubnood ahay. Qaybtii ugu horeysa ayaa maanta noo suurta gashay. Halkaan waxaan ku dooranay 13 kursi si.
Xornimo ah oo ay ka wada shaqeynayaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo nabadoonnada. Nabadoon kastaba ergadu soo gudbiyey, waxay doorteen musharaxii u tartamayey ka qaybgalka golaha deegaanka. Waxaan rajeynaynaa inaan soo gabagabayno berrita iyo maalmaha ku xigo, doorashadan aan qabanno waqtiga ugu dhow maalmaha soo socda, maayarka iyo ku-xigeenkiisa aan doorano, in Jowhar ay yeelato golo deegaan oo mataqaanaa la doortay, ay ka baxdo magacaabaysta, insha Allah. Taasaan rajeynayna.
Lasoo dhaafay ayaa waxaa jirtay cabasho ka soo yeerisay beelaha qaar, taasoo la xidhiidhay habka loo qaybsaday xubnaha golaha deegaanka magaalada Jowhar, balse haatan la xaliyey.
Markaana Baydhabo, toogasho ayaa maanta lagu fuliyey askar ka tirsan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo horey dilal u geystay, sida warkan ay ku faahfaahinayso Shukri Caabi Cabdi.
Fagaaro ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa saakay xukunno dil ah lagu fuliyey laba askari oo ka kala tirsanaa ciidamada Koonfur Galbeed, kuwaas oo dilal arxandara ah u geystay dad shacab ah. Raggan xukunka dilka ah lagu fuliyey saakay ayaa horey maxkamadda ciidamada ugu riday xukunno dil ah, waxaana labadan askari lagu helay kuna caddaatay dembiyo dilal oo ay ka geysteen magaalada Baydhabo. Ex dable xooga Yuusuf Isaaq Nuur Aadan ayaa lagu helay in uu dil u geystay marxuum Mustaf Xaaji Xasan Madkuus. Askarigaani ayaana la sheegay in dilka kadib marxuumka uu ku riday ceelbiyood si meydkiisa aan loo ogaan loona arag. Sidoo kale ex dable boliis Aadan Maxamed Xasan Ibraahim Boqol ayaa isna hore u dilay Sheekh Cali Axmed oo ahaa waayeel 65 sano jir ah. Dilka ayaana yimid kadib markii shiiqa uu askarigani damcay inuu ka waaniyo isbaaro xilligaasi u taalay dilaaga.
Taariikhdu markay ahayd 2dii bishii koowaad 2014, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida qaybta 60aad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay eedaysane gacanku-dhiigle deble xoogga Yuusuf Isaaq Nuur Aadan Marqaan, ina Faadumo Wardheere, 30 jir ah, ku dhashay, deggan Baydhabo, ka tirsan ciidanka taliska qaybta 60aad xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ku soo eedeeyey in uu si bareer ah u dilay marxuum Mustaf Xaaji Xasan Madkuus Cali, taariikhdu markay ahayd 23kii bishii sagaalaad 2013, kadibna uu ceel ku riday si uu u qariyo dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo, waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Mustaf Xaaji Xasan Madkuus Cali, taariikhdu markay ahayd 4tii bishii koowaad 2014. Sidoo kale taariikhdu markay ahayd 29kii bishii sagaalaad 2018, waxay maxkamadda derajada koowaad ciidamada qalabka sida qaybta 60aad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay eedaysane gacanku-dhiigle deble bool Aadan Maxamed Xasan Ibraahim Boqol, ina Faadumo Carabow Xuseen, 24 jir ah, ku dhashay, deggan Baydhabo, ka tirsan ciidanka booliiska maamulka Koonfur Galbeed, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ku soo eedeeyey in uu si bareer ah u dilay marxuum Sheekh Cali Maxamed Xasan, taariikhdu markay ahayd 13kii bishii siddeedaad 2018, dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Sheekh Cali Axmed Xasan, taariikhdu markay ahayd 1dii bishii tobanaad 2018. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24ka bisha tobanaad 2023, waxaa lagu wada fuliyey xukunsanayaasha xukunkii dilka ahaa.
Magaalada Baydhabo ayaa isbuucan keliya siyaabo kala duwan loogu toogtay askar ka tirsan ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed, kuwaasi oo lagu helay dhammaantood dilal ay u geysteen dadka shacabka ah iyo askar kale.
Dalada siyaasiyiinta maamulka Puntland ayaa waxa ay deg deg uga jawaabeen go-aankii kasoo baxay guddiga doorashooyinka maamulka Puntland, kaasoo ku saabsanaa in markaasi doorashooyinka madaxweynaha iyo Tan baarlamaanka Puntland ay noqon doonto doorasho qof iyo cod ah, lana qabanayo 25-ka bisha Febraayo ee sanadka soo socda 2024. Waxaana dalada ee markaasi si weyn iga soo horjeestay go-aankaasi. War-saxaafeed ee soo saareen ay ku dhaliileen Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaa warbaahintu faahfaahiyey mid ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka maamulka Puntland.
Dalladda mucaaradka Puntland maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha Oktoobar 2023 waxaa shir ballaaran isugu yimid xubnaha dalladda mucaaradka ee dowladda Puntland, waxayna isku waafaqeen war-saxaafadeedkan oo ay uga jawaabayaan qoraalkii xalay ka soo baxay madaxtooyada iyo guddiga madaxweynuhu u magacowday oo sharci darrada ah. Ujeeddada war-saxaafadeedku waxa weeye muddo kororsiga Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Dalladda mucaaradka Puntland waxay u taagan tahay ilaalinta iyo ku dhaqanka dastuurka dowladda Puntland, dhowridda midnimada, wadajirka iyo nabadgelyada dalka iyo dadka Puntland. Dalladdu waxay horay uga digtay damaca Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ah muddo kororsi aan sharci ahayn, iyadoo uu dhammaan baalmaray heshiisyadii bulsho ee dowladda Puntland, iyadoo ay dhammaanayso muddo xileedkii 5ta sano ahaa ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha dowladda, sida ku cad dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 79aad. Dalladdu waxay nasiib darro u aragtaa, iyadoon heshiis lagu ahayn doorasho laysla ogol yahay, in beeg oo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku dhisay si baalmarsan dastuurka dowladda Puntland ay soo saarto jadwal doorasho oo dhaafsiisan muddo xileedka hay-adaha dowladda, taasoo dalladdu ay u aragto muddo kororsi aan dhammaad lahayn. Waxaa sidoo kale tillaabo khatar u horseedi karta Puntland ah in isimadii dowladda Puntland oo u fadhiya shir caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe, ugana arrinsanaya hubanti la-aanta amni siyaasadeed ee Puntland, uu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni u bareero in uu ka hor dhaco kuna dhawaaqo muddo kororsi. Baaq. Haddaba dalladdu waxay ugu baaqaysaa isimada Puntland iyo waxgaradka kale in meel looga soo wada jeedsado madaxweynaha xilligiisii dhammaadka yahay ee Siciid Cabdulaahi Deni oo doonaya in Puntland burburiyo kuna gorgortamo nabadda iyo xasiloonida ay dadka iyo dalka Puntland ay haystaan. Dalladdu waxay shacabka Puntland iyo beesha caalamka u sheegaysaa in mas-uuliyadda amni ee ka dhalata muddo kororsiga uu qaadi doono madaxweynaha wakhtigiisii gabaabsiga yahay ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xildhibaan Fu'aad Abshir, lagulana xisaabtami doono mas-uuliyaddaas. Dalladdu waxay gudagelaysaa la tashiyo ballaaran oo ay la yeelanayso bulshada qaybaheeda kala duwan si loo xaqiijiyo in doorashadu ku dhacdo wakhtigeedii 8-da January 2024, iyadoo dalladdu maalmaha iyo asbuucyada soo socda qaadi doonto tallaabooyin lagu xaqiijinayo qabsoomidda doorasho si looga baaqsado firaaq dastuuri ah. Dhammaad.
Markaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay dhalinyarada Soomaaliyeed oo muddo ku xayirna ama ku xirnaa xabsiyo ku yaala wadanka Liibiya. Ilyaas Daa-uud Xasan ayaa faahfaahinaya.
Ilaa iyo 100 ruux oo muwaadiniin Soomaali ah ayaa dowladda federaalka Soomaaliya maanta dalka dib ugu soo celisay, waxaana dadkaasi qaarkood laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halka kuwo kalena maanta ay ka degeen garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Dadkan ayaa muddo waxa ay ku xirnaayeen xabsiyo ku yaala dalka Libiya, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dadkan ka soo samato bixisay halkaasi kuna guuleysatay in dalka ay dib ugu soo celiso. Waxaana imaanshaha dadkan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee maanta soo gaaray dalka ka hadlay agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo sidoo kale xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana labaduba ay ka hadleen sida dadkan lagu guuleystay in dalka dib loogu soo celiyo.
Anagoo ku shaqaynayna tawjiihaadka iyo talooyinka iyo xukuumadda iyo madaxweynaha, waxaan u mahadnaqayaa sidoo kale safaaraddeeni Libiya oo runtii hawl culus arrintan ka qabatay. Waxaan mahad gaar u jeedinayaa wasiirka wasaaradda iyo dhammaan madaxda wasaaradda oo iska hoolay in Maanta 100 qof oo muwaadiniin Soomaali ah ay si nabada ku soo gaaraan dalkooda hooyo. 40 iyo dhowr muwaadin waxay ka degeen Hargeysa, halka 52 ay maanta soo gaareen Xamar. Waxaan u rajaynayaa nolol fiican iyo dalkoodii inay iimaansadaan, iyo in kuwa hadda jecel inay dhoofaan ama tahriibaan ay ku tusaale qaataan in dalkooda wax u dhaama uusan jirin.
Waxaan u mahad celinayaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha oo runtii direction rasmi ah siiyey wasaaradda arrimaha dibadda. Runtii dadaal xoog leh ayaa lagu bixiyey. Bidixdeeda waxaa taagan agaasimihii sida khaaska ugu shaqaynayay, agaasima Raage, oo runtii agaasimaha waaxda Carabta ah, waqti xoog la geliyey, juhdi aan loo kala harin ayuu ahaa. Ilaahayna waa nugu guuleeyey. Waa arkaysaa, waa 100 ruux. Waxaa sidoo kale muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa ku dayacan, waxaan rajaynaynaa sidaan si lamid ah in inta laga dabalgalo, xabsiyada laga soo daayo, dalka lagu soo celiyo.
Hase haatee dadkan Soomaaliyeed ee dalka dib lagu soo celiyay ayaa waxa ay ku soo aadaysaa tallaabadan xilli muwaadiniin kale oo Soomaaliyeed ay ku xiran yihiin xabsiyo ku yaala wadamada caalamka.
Khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay weerar ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan. Wariyaheen Laqaali ayaa dhamaystiraysa.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Beergadiid ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu maanta ka dhacay dagaal geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaas oo si weyn looga dareemay deegaanka. Dagaalka ayaa waxa uu u dhexeeyay ciidamada nabad sugidda gobolka Hiiraan iyo maleeshiyaad hubeysan oo qaab qabiil u abaabulan, sida ay Risaala u sheegeen dad goobjoogayaal ah. Dagaalka ayaa inta la xaqiijiyay waxaa ku geeriyooday hal ruux oo la sheegay inuu ahaa shacab, halka saddex qof oo dhinacyadii dagaalamay ahaa ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo lagu tacaalaya xaaladooda caafimaad isbitaalka deegaanka Beergadiid ee gobolka Hiiraan. Dad ku sugan deegaanka Beergadiid ee gobolka Hiiraan ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalka uu ka dambeeyay kadib markii uu maleeshiyaad hubeysan duleedka degmada Matabaan la xiray eheladooda, balse iyaga oo ka cadhaysan xarigaas ay weerareen saldhigga deegaanka Beergadiid. Laamaha amniga deegaanka Beergadiid ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ay ku raad joogaan maleeshiyaadka dhibaatada ka geystay aagga deegaanka, isla markaana dhowaan ay cadaaladda horkeeni doonaan. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya deegaanka Beergadiid ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad ka dhalatay dagaal ka dhacay, iyada oo qaar ka mid ah bulshada ay cabsi soo wajahday. Deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka mid yihiin meelihii ugu horreeyay ee laga bilaabay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, hase yeeshee mararka qaar ay ka dhacaan dagaal beeleedyo soo laalaabtay.
Halka aa warkaasi ka daawanaysaana waa Risaala TV. Wararka dibadda haddii aan sii gudagalana, in ka badan lix qof oo ka tirsanaa shaqaalaha Qaramada Midoobay ayaa lagu dilay Gaza, si ay sheegtay hay-adda u qaabilsan UN-ka qaxootiga Falastiiniyiinta ee UNRWA. Tirada shaqaalaha la dilay hay-adda UNRWA ayaa hadda gaaraysa 35 qof tanii markii uu bilowdeen isku dhacyada. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay ka murugeysan yihiin shaqaalaha geeriyooday, islamarkaana ay sii wadayeen caawin dadka u baahan garab istaaga. Colaada u dhexeysa Yuhuudda iyo Falastiiniyiinta ayaa weli ka socota magaalada Gaza, iyadoo ciidamada markaas Israa'iiliyiinta ay duqeymo joogtaha ku garaacayaan goobaha ay ku sugan yihiin dadka rayidka ah ee reer Falastiin, iyadoona beesha caalamka iyo dalalka reer galbeedkana ay indhaha ka daawanayaan. Wararkeenii 24-ka saacna ee aad ka daawanayseen Risaala TV-na caawa, daawadayaal, waa naga intaa.